Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda mucaaradka oo wada qorshe halis ku ah dowladda hadda jirto ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa oo wadnaha farta ku haya. Maxaa soo bixi kara? Maxaa dhici kara? Maadaama waqtiga muddaxileedka dowladdu ay ka dhiman tahay sanad oo keliya, qaybtan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa shakiga laga qabo in Muqdisho mar kale ay kasoo baxdo Badbaado Qaran 2 oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dharbaaxo wejiga kaga dhuftay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa, dibna Baydhabo ugu laabtay isagoo jaakeenayna ka duulay gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Reer Koonfur Galbeed waa ay taageereen Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowayna, waa uu ka tanaasuli waayey ama diiday inuu tanaasulo. Waan soo gudbin doonaa, qaybtan ayaan ku falanqeyn doonaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada oo dhankooda wada qorshe halis ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dhawaada kahorse muuqaalka like saar, subscribe bartan oo ku sabiir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowgo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wadanka Soomaaliya waqtiyo kala duwan oo adag hoggaan usoo noqday, marxaladihii kala duwanaa ee dagaalka dalka ku jirayna goobjoog u ahaa, iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya mucaaradka oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu waaweyn mucaaradka dalka ayaa wada qorshe halis ah oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa hadda wada dhankeeda qorshe ku aadan xisbi ay ku mideysan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ayaana hadda waxaa fahmay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo iyo sidoo kale hoggaanka ugu waaweyn ee mucaaradka dalka ka jira. Waxaana dhankooda wadaan qorshe weyn oo ku aadan in haddii muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay ka harsan tahay muddo 6 bilood ah, waqtigeeda markii la gaaro in ay bilaabaan abaabul xooggan oo dalka ay u doonayaan inay ka dhacdo doorasho. Badbaado Qaran 2 ayaa la qorsheynayaa inay dalku dib u soo baxdo, iyadoona Badbaado Qaran 2 ka duwanaan doonto tii hore sida xogaha aan ku helayno. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya soo maamulay ayaa hadda waxa uu doonayaa in dowladda hadda jirto qorshaha ay waddo is-hor istaag uu ku sameeyo, wax walbana la isugu tago teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Qorshaha dowladda ay waddo doorasho qof iyo cod ah, xisbiga kala duwan ee hadda lagu midoobayo iyo wax kastana la burburiyo guud ahaanba. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xisbigiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, hoggaanka ugu sarreeya mucaaradka ee dalka, qorshahooda ugu weyn waxa ay tahay in Badbaado Qaran 2 ay abuuraan. Madaxweyne Farmaajo oo ka xanaaqsan muddo xileedkii hore oo Badbaado Qaran 1 lagu daafuray laguna soo afjaray ayaa hadda wuxuu dhankiisa doonayaa in Badbaado Qaran 2 Muqdisho laga bilaabo si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo dalka aysan u gelin foodo siyaasadeed. Waxaana la filayaa in dalku isbeddel weyn uu ka dhaco. Muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman keliya sanad. 15-ka bishan aan ku guda jirno ee May markii la gaaro ayaa sanad u dhinaan doonta, maadaama la doortay 15-kii May 2022. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa uu dharbaaxo wejiga kaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, waxauna maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo isaga oo jaakeenaya. Reer Koonfur Galbeedna waa ay soo dhaweeyeen go'aanka Laftagareen, xilli Cabdiraxmaan Odowaa uu diiday inuu ka tanaasulo tabashada Laftagareen. Haddaba qorshaha Cabdicasiis Laftagareen muxuu yahay? Cabdicasiis Laftagareen Muqdisho ayuu isaga baxay, waxa uuna sidoo kale ka bixistiisa Muqdisho ay kusoo beegmaysaa iyadoo fashil uu ku yimid kulankii xisbiga Wadajirka ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelan lahaayeen. Cabdicasiis Laftagareen maxay tahay waxa uu doonayo? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dalbanaya in haddii la dhisayo urur ay ku mideysan yihiin dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka laga dhigo awood qaybsiga hoggaankiisa. Musharaxa xisbiga waa Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan. Guddoomiyaha xisbiga waxa uu u rabaa qof kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xogayaha xisbigana waxaa loo rabaa inuu noqdo beelaha Daarood ama Hawiye midkii la doono ama la siiyo. Koonfur Galbeed ayaa ku doodeysa in hadda cidda tooska ah ee madasha joogtada ah ee labadaas dhinac yihiin oo aysan wax kale ku qancin, ayna tahay in hoggaanka ururka sidaas oo kale loo kala qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in haddii ay adkaato xaaladda Cabdiraxmaan Odowaa meesha laga saaro Oo xogayaha laga riixo, la iskuna dayo in Koonfur Galbeed lagu qanciyo xogayaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeen. Doodda Baydhabo marka loo akhriyo nidaamka 4.5 waa inay leedahay beelaha afarta ah laba beelood ayaa joogta xisbiga, labadaasna noogu kala qaybiya ayay taagan yihiin. Munaasabadda ku dhawaaqista xisbigaas oo la qaban lahaa shalay ayaa dib loo dhigay. Maanta qorshuhu ahaa dib ayaa markale loo dhigay markii laga cabsaday in Laftagareen dib ugu laabto Baydhabo, taasoo ugu dambeyntii suurto gashay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa xogayaha xisbiga hadda gacanta ku haya, isaga ayaana ku fadhiya, mana doonayo in xogayaha xisbiga laga qaado. Cabdicasiis Laftagareenna waxa uu yidhi: haddii aan Baydhabo dib ugu laabanayo, dadkayga aniga u socda ama tegaya, waxa ay tahay inaan u tago anigoo xogaye u wada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen. Wuxuuna sidoo kale sheegay in wax kale uusan ku qancin. Si walbay ahaato, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo maalmihii ugu dambeeyey la isku dayay in lagu qanciyo inuu ka tanaasulo xilkaas ayaa iska diiday, wuxuuna sheegay in xogayaha xisbiga isaga uu yahay mar kastaba. Xogayaha xisbiga waxaa loogu kala rooraya ayaa ah inay tahay meesha kaliya ee xisbiga laga wado, qorshe kasta oo xisbiga leeyahayna xogayahaas uu soo marayo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen maanta Muqdisho ka baxay, Baydhabo ayuu gaaray. Ujeedadiisuna waxa ay tahay in uu isaga oo xisbigaas marka uu ku biiraya yahay xoghaynta qof reer Koonfur Galbeed ah, wax kalena uusan ku qancin. Markana maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay dhankooda wadaan qorshe ku aadan oo halis ah Villa Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland waxa ay wadaan qorshe ku aadan in ay dhankooda sameystaan urur ama sidoo kale xisbi ay ku mideysan yihiin, taas oo ay kaga soo horjeedaan dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Puntland iyo Jubbaland doonayaan in qorshahooda aan lagu faragelin oo ay doonayaan in si iskooda ay ugu madax bannaanaadaan. Puntland waxay ka hadashay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka dhacay. Jubbaland dhankeeda waa ay ka hadashay. Shirka Golaha Wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu qabtay, waxaana la sheegay inaysan ahayn mid dastuuri ah ama shir aanan dastuuri ahayn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qorshaha ugu weyn uu doonayo waxay tahay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran marka uu ka qaybgalaya ay tahay mar uu qanacsan yahay, la aqoonsado iyo sidoo kale beesha caalamkan ay ku qanciso wax kasta uu doonayo isaga. Axmed Madoobe waxaa hardan xooggan kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa doonayo in uu ku qanciyo inuu isbeddel weyn ku sameeyo ama sidoo kale isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka Jubbaland, oo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanan lagu dooran sifo xor iyo xalaal ah. Laakiin Axmed Madoobe laftarkiisa waxa uu kasoo horjeedaa hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado iyo sidoo kale kulamada Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka dhacaya iyo xisbiga weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay sameysanayaan, isagoo sheegay in xisbigaas uu yahay xisbi aan loo dhammayn, shirkii Golaha Wadatashiga Qaranna uu yahay shir aanan dastuurka dalka meelna kasoo gelayn. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe dhabartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.